Xildhibaan Cabdiraxmaan Qowdhan, ee ku soo dhowo ugu horeyn warbaahinta. Bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan waxaad si gaara aad uga warantaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti iyo qodobadii halkaasi ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu fikirkayga haddaan ka hadlo ama se ila muuqato, nimankan reer koonfureedka dee horeynu wada hadalnay. Saddex goor horaa jirto la wada hadlay, mar Jabuuti ahayd iyo laba Turkiga ahayd. Waxba kama imidha dhalin. 12-kii qodobo hore lagu heshiiyey berigii Istanbul ee markii dambena la yidhaah lagu ahday Xasan Sheekhani ka ahaa madaxweynaha, waxba kamay fulin, waxna ismay bedelin oo dee ninkii shalayba hortaagnaa ayaa maantaba dee meeshii haysta. Marka aniga ilama aha inay midho dhal tahay. Haddii aan inay Somaliland ku adkaysatay ahayd runtii, maxay ahayday cid inagu dhexdhexaadisa oo dowladahan.
Maxaad uga jeedaa midho dhal tahay?
Waxaan uga jeedaa yacni wax ka fulayaan jirayn go'aanka halkaa lagu gaadho.
Qodobo la soo saaray.
Horeba waa loo soo saaray, horeba saddex goor horaa la soo saaray oo Xasan Sheekhan xataa mar ahaa madaxweyne ka ahaa koonfurta. Waxaa la isku ogaa in guddi la magacaabo bil gudaheed, maxay ahaydey hawadii lagu wada hadlayey ee qodobada ku jirtay ee kaawo in maxay ahaydey Hargeysa laga dhigo, oo ti Nairobi la geeyey, waa tii Xamar ay la tegeen. Waxba maxaa lagu gaarayaaba? Markaa aniga waxay ila tahay caalamku inuu nagu dhexdhexaadiyo oo dowladaha waaweyn ee veto power kale sida Ingiriiska oo kale oo xorriyadda ka qaadanay oo berigii hore halka sheekada ka soo bilaabatay ee Turkiga intaan lala tegin ba arrinta waxay ahayd taa hore Ingiriisku waday iyo Norway iyo in laynagu dhex joogo oo caalamka cid inoo kala markhaati furta ay noo dhex fadhida ahayd. Taasunba wax ku iman lahaayeen oo arrinka laynagala wareega haddii aynu iyagu waxba qolada fulin weydo qolada kale laga dhex qaato. Marka waa sidii hore un madaxweynahan Jabuuti waa kii berigi hore u yeedhay ee dib ugu wada hadashiiyaalka Xasan Sheekh iyo madaxweyne Siiraayo, waa tii waxba ka socon waayeen. Muuse Biixi iyo berigii Farmaajo waa kii halan kuwaa hadleen. Muuse Biixi waa gartiisa sheegtay, waa miyaa laga hoos qaaday wixii la isku ogaa lagu heshiiyey la yidhi la saxeexayna lama aqbalin, manay soconin. Maantana anu siduu ma taa u arkaa.
Soomaaliya oo ka garowday qodobadii ayaa ka mid ah in wixii dhacay ku dhacay Somaliland ayaa ka mid ah, wixii horena in la fuliyaa ka mid ah. Taas maalin tallaabo ahayn.
Tallaabo saddex goor horaaba la qaaday tallaabo noocaas oo kale ay yaahdeen, waxba ka socon waayeen. Maantana waa tii umaya la muuqata. Aniga wax la wax isbedelo maanta meeshaa ka soo saacad anugu ma arko haddii aan caalamku inugu dhex gelin. Wuxuu noqonayaa dee dhibaatadii Soomaaliya waxaa laba dowladood isku biira bay 1960 isku biira, innagaana xorriyadda iyo magaca la ictiraafay. 38 dowladood baa Somaliland ictiraafay. Inagoo jirna oo 5 maalmood jirna aybaynu la tagnay dowladnimadeenna. Calankana imanka ay haystaa inagaa sidanay oo halkan beerta xorriyadda laga taagay. Waxa weeyaan waxba caadifad baa jirtay berigaa, dadkuna mama bisleen oo may aqooninba dowladnimada. Marka waxa weeyaan dee labadii dowladood inay qiraan waa qodob. Waxaa kale weeyaan dee dadka laysma qasbe eh, haddii aanu labadii dowladood dowladnimadii ay dowladdii ku shaqaystaan inaga dhexaysay, dee teena inay faraha inooga qaadaan.
Xildhibaan, waa si wanaagsan. Dadka qaar ayaa ku doodaya madaxweynaha Somaliland in aanu sanadka ugu dambeysa wax heshiisa aanu geli karin. Adigu xataa xildhibaan ka tirsan guurtida, bal arrintaa sanadka ugu dambeysa iyo heshiiskaa u galay iftiimi.
Aniga ilamaha waxa weeye madaxweynaha xil gudashadiisa waxa weeyaan waa qodob constitutional oo dastuuri ah. Waxa weeye hogaamiyaha dalka 5 sano u ahaanaya loo doortaa, shantaas sano ilaa ay dhammaado madaxweyne bedelaa yimaado. Waxa weeyaan maxaa xilkiisa wax iskama bedelaan.
Shantii soo ma dhamaan muddo ku dhisan?
Waqtigiisu bay ku jirtaa. Waa gasta shanoo ilaa doorasho madaxweyne la doorto baa bedelaya. Marka la doorasho dhacdo waxa weeyaan dee ka yimaadaa waxa weeyaan isna heshiiskii buu fulinaya ka hore ka tegey. Marka waxay u dhimaysay xilkiisa iyo waajibaadkiisa iyo wax dastuurka ay u dhimaysaa toona ma jirto. Cidda wax ka sheegaysaa waxba kama jiraan weeyaan.
Geli karaa markaa heshiiska?
Wuu geli karaa heshiis. Waxaana wax soo socday guddoomiyaha la filayaa berri bisha koodeeda ayuu malaa imanayaa baa laygu lahaa oo berri ku beegan haddii la idhaha insha Allah haddii la shilaayay. Marka Dubay buu joogaa, ma jooga dee Ingiriisku ka soo noqday. Marka wuu soo socdaa isagu inoo imanayaa. Xeerkana berrito waa dee sanadkii cusbaa, ciidaso iman mayso. Salaasadaba goluhu ballansay inuu arrinkaa bal guddiga wax war ka keento. Marka waxay guddigu keento goluhu eegayaa dee markaasaa go'aan laga gaari doonaa. Haddana waxa weeyaan talo walba dee rag baa u kaca.
Marka waxay u baahan tahay in loo midoobo. Inaga tafraaruqa doorashada inagu keento unbaa mushkiladeena koobaad tahay. Dagaalkaa Laascanood wax kale kama dhicin, khilaafka gudaheena unbaa sabab u ahaa. Tiina waa taa inta meel layska dhigay. Waxay la tahay markaa aniga inay iska dhammaan doonto. Waxyaabaha ka xun oo taa ka xun ayaan hore u dhammayn. Dagaalkan sokeeyo kale horu inoo qabsaday, kii 94 dhacay, 95 dhacay ee 96 dhammaaday oo kale unbuu kana yahay un oo wax la dhammayn karo.
Waayo arag baata, intaasoo dhan baad soo jirtay. Maxaad leedahay waxyaabahan taagan systemkeeha loo maro?
Qaabeeleedna ha loo maraan u odhan lahaa. Qaabeeleed ha loo maro oo beelaha kale Somaliland intay u tagaan madax dhaqankoodu, maxay ahayde, dee hala xaajoodaan siyaasiyiinta dee hala xidhiidho.